Ninka saddexaad ee uga awoodda badan dowladda Kenya waxa uu ka hadlay xilliga ciidamadooda ay ka saarayaan deegaanada Jubbaland. Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Kenya, uu ka hadlayey munaasabad shalay lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxa uu sheegay in ciidamadooda si gaar ah loo faquuqo, sida uu hadalka u dhigay, marka laga hadlayo ciidamada AMISOM ee howlgalka ka wada waddankan Soomaaliya. Ducaale waxa uu sheegay in ciidamada Kenya waddankan ay yimaadeen wixii ka dambeeyey markii ay Al-Shabaab kordhiyeen weerarada ka dhanka ah gudaha waddanka Kenya, isagoo tilmaamay in deegaanka laga soo doorta Al-Shabaab ay ku laayeen in ka badan 100 arday kadib markii ay weerar ku qaadeen jaamacadda Gaarisa. Dhankooda ayuu sheegay inay diyaar u yihiin in ay waddanka ka saaraan ciidamada Kenya ee soo galay waddankan 2011-kii haddii Soomaaliya ay xasisho.
Degmada liiga soo doortay 143 arday oo jaamacad ayaa hal maalin lagu dilay. Ciidamadannadaa maalin kasta meeshan joogaanoo ku dhammaadaan, ayakoo ummadda Soomaalida ilaalin, ayakoo ummadda Kenyana ilaalin. Marka dee maanta Jubbaland ay degto, nabad ay hesho, Soomaaliya ay nabad noqoto, annaka one minute ma sii joogayno Jubbaland. Ciidamada Kenyana fartayaa lagu fiiqin. Ciidamada Kenya waxay ku joogaan Soomaaliya magaca AMISOM. Ciidamada Kenya waa sidii ciidamada Etoobiya, waa sidii ciidamada Burundi, waa sidii ciidamada Jibuuti. Marka annaga xoogaa discrimination lagu samaynina. Magaaladan Kismaayo oo qiimaha leh ciidamada Kenya ayaa idiin qabteen markuu Musee Xaaji uu ahaa wasiirka difaaca. Marka walaalayaal, nabad baa idiin keennay.
Waxa uu ahaa Aadan Barre Ducaale, ninka saddexaad ee ugu awoodda badan waddanka Kenya, waxaana ka awood badan oo keliya Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Arrimaha Kenya haddii aynu kusii soconno, ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya waxaa lagu dilay qarax miino oo ay la kacday gaari ay saarnaayeen ciidankan, kuwaas oo marayay magaalada Gaarisa. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa durbo bilaabay howlgallo ka dhan ah aagga weerarka uu ka dhacay, iyagoo halkaasi ka baadigoobaya raggii beegsaday. Shabaab ayaa durbo sheegtay mas-uuliyadda weerarkan. Zamzam Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
11 ka mid ah saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaa lagu dilay weerar miino ah oo ka dhacay duleedka deegaanka Liboy oo suhdinta Soomaaliya iyo gobolka Soomaalida ee Kenya ay maamusho. Qarax miinadan oo la geliyey jidka dhinaciisa ayaa la kacday kolonyo ciidamada Kenya ah oo marayay wadada Dhamajeel oo bannaanka ka ah Liboy. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa xaqiijiyey in weerarkan uu ahaa miino la dhigay, waa miino loo dhigay kolonyada, kadibna ku qaraxday, sababtayna dhimashada askarta badan. Waxa uu sheegay in sidoo kale askar kale ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, kuwaas oo lagu qaaday gaadiidka ciidanka si caafimaad loogu raadiyo. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan ka dhanka ah ciidamada Kenya, islamarkaana sababay dhimashada 11 sarkaal. Weerarada ka dhanka ciidamada Kenya ee ka dhaca gobolka Soomaalida ayaa sii xoogeystay, iyada oo dowladda Kenya qarashka ugu badan uu kaga baxo dhinaca ammaanka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka waxay ugu yarto argagixisada. Shabaab ayaa beegsanaya ciidamada Kenya wixii ka dambeeyey markii ciidamada Kenya ay gudaha u soo galeen gobolada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo.
Warka subax ee Mustaqbal ayaad dhegeystayaal la socotaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay caburin uu sheegay in xukuumadda ay ku hayso dadka siyaasad ahaan kaga ra'yiga duwan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inay yeelato dul ay isaga xajiso cid kasta oo dhaliisha, maadaama dastuurka dadka uu u bannaynayo in ay dhaliilaan dowladda oo inta shirar ay qabsadaan waxay rabaan sheegaan.
Maxamuud ayaa waxaa kale oo uu tilmaamay in dhibaatooyin dowladdu ay u geysatay dad ka ra'yi duwan ay sababtay dhimasho iyo dhaawac.
Siyaasadda dembi ma aha. Qofka ra'yigiisa inuu cabiro jidka yimaado dembi ma aha. Inuu idaacadda tago hadlo dembi ma aha. Meel inay isugu yimaadeen dadka si loo ilaaliyo dastuurkaaba siiyo yidhi isku imaada oo maxaan ku raha tashay dembi ma aha. Dadaa u xirxiran, dadaa u dhintay, dadaa u dhaawacan, dadaa siyaasad daraaddeed loo dilay. Waxaasi waa wax aad iyo aad u foolxumo, laakiin maxaa wax lagu farxa ah? Ummadda Soomaaliyeed kartida iyo capacity-ga iyo dulqaadka ay yeelatay. Kuwaa la dilay, ayaga kabahoodaa godan la garanayn meeluu ku yaallo lagu daadiyey. Waaliday leeyihiin, daday leeyihiin, maxaanku yidhahdaa, aabbayaal iyo walaalo iyo wiil hooya dhashay ahaayeen. Wax la aqbali kara ma ahayn. Haddana wax ka sii daran yaana imaanin. Dadku waa liqeen. Kuwaa jidka u soo baxay Koonfur Galbeed, waxaan la socdo macquul maaha. Magaalada Baydhaba bararac xabadaa lagu laayay, qaarna waa la xiray. Dadku waa iswarsadeen: war waxaan maxay ahaayeen? Waa war waxaan waa meel khatar, waxaan ma fiicno. Waa haye, meeshaan meel ka sii xun yaanan aadine, bal aan meeshaan joogno.
Waxa uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya. Markana dowladaha Soomaaliya iyo Qatar waxa ay diideen bayaan ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta oo ay xubno firfircoon ka yihiin. Warka ka soo baxay labada dowladood waxaa isha soo marisay Zamzam Maxamed.
Wadamada Soomaaliya iyo Qatar ayaa iska diiday bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo ka dhan ahaa dowladda Turkiga. Bayaankan ayay wadamada Carabta waa wadamada Jaamacadda Carabta waxa ay ku cambaareeyeen weerarkii ciidamada Turkiga ay ku galeen dalka Siiriya oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta. Labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar ayaa diiday inay qeyb ka noqdaan war-saxaafadeedka cambaareynta ka dhanka Turkiga ee ay soo saartay Jaamacadda Carabta. Kulan deg deg ahaa oo ay shalay galab wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ku yeesheen dalka Masar ayaa waxa ay ku sheegeen in faragelinta Siiriya ay tahay mid khatar ku ah amniga dadka Carabta ee Siiriya. Axmed Abulqeyd oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in dagaalka Turkiga uu ku galay Siiriya uu yahay faragelin qaawan oo ka dhanka ah dhulka Carbeed. Lubnaan iyo Ciraaq ayaa iyaguna ku baaqay in Jaamacadda Carabta ay ogolaato in dalka Siiriya lagu soo celiyo xubinnimadiisa Jaamacadda Carabta ee xakadka la geliyey sanadkii 2011.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Maanta oo Axada waxaa la filayaa in guddiga joogtada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay xarunta guddiyada iyo guddoonka ee Villa Hargeysa ku yeeshaan kulankooda koowaad kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha kulanka maanta ayaa ah dejinta ajendayaasha kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka oo la filayo in dhowaan si toos ah loo gudagalo. Kulankooda kadib waxaa la filayaa in xubnaha guddiga joogtadiihi ay soo saaraan ajendayaasha ugu soo horeeya ee kalfadhiga lixaad Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Badi shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay xilligan u dhegtaagayaan go'aanada ay qaadan doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya, maadaama xilligan dalka ay ka jiraan mawjado siyaasadeed oo ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Ugu dambayntiina dhegaystay wararka dibadda haddii aynu aadno, ugu yaraan 16 muslimiin cibaadaysanaysay ayaa lagu dilay, laba kalena dhaawac culus ayaa soo gaaray markii la weeraray masjid ku yaala dalka galbeedka Afrika ku yaala ee Burkina Faso. Dabley aan la aqoonsan heebtooda ayaa rasaas ku furtay gudaha masjidka oo ku yaala xaafad la yidhaahdo Salmosi ee dhacda gobolka waqooyiga Oudalan, sida ay tebisay saxaafadda gudaha ee waddankaasi. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa ila wareedyo ciidamada ihi waxa ay ka soo xigatay In weerarkan uu dhacay Jimcihii, inkastoo wararku tibaaxayaan inuu bilowday Sabtidii. 13 ayaa ku geeriyootay isla goobta, halka saddexda kale ay u dhinteen dhaawacyo ka soo gaaray falkan argagixisnimo. Laamaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaan ku bilaabeen durba. Burkina Faso ayaa sannadihii lasoo dhaafay waxaay dagaallo qaraar kula jirtay koox Islaami ah, taas oo xilliyada qaar weeraro kala duwan ka fulisa waddankaasi. Ansaarul Islaam iyo weliba JNIM oo ah koox taageerta Islaamka iyo Muslimiinta ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay dishay wadar ahaan in ka badan 500 oo ruux. Xoogagan ayaa waxa ay beegsadeen Masiixiyiinta iyo wadaadda Muslimiin ah oo ay u aqoonsan tahay kuwo aan haysan caqiido ku filan. Bishii Juulaayo 15-keedii, inta la xaqiijiyey 15 ruux ayaa ku nafwaayey ka gadaal markii maleeshiyaadku ay beegsadeen kiniisad ay Masiixiyiintu leeyihiin oo ku yaalla waqooyiga magaalada caanka ah ee lagu magacaabo Dibalu.